Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ayaamahan hawada ayaan ku kala maqneen shaqo inoo gooni ah awgeed. Maanta waxaan dul istaagaynaa dhowr qodob oo ku saabsan gobolka Awdal, xaaladda gobolka Awdal ay ku sugan tahay hadda, dhalinyaro lagu xiray magaalada Boorama iyo arrimaha ka jira xeebaha gobolka Awdal. Intaas ayaan dul istaagaynaa. Subscribe-ka la hilmaamo, share iyo like-tana ha lagu daro. Waa tahay, waxaad moodaa gobolka Awdal inaan muddo ka soo hadlaynay siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro, hooyooyin, caruur, dhammaan. Waxaad moodaa in meel ay u jeedaan aysan arkaynin xaaladda gobolka Awdal. Marar badan horena waa ka soo hadalnay, haddana waxaanu aragnay inay kaftan noqotay xornimada gobolka Awdal in la xoreeyo, inay kaftan noqotay, loo dhaho calankii baan sanduuqa ka soo saarnay, calankii baan sanduuqa ku celinayna, waxyaaba sidaasoo kalea jiro. Goormee arrintan isbedeli doontaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii kaftankii ka dhacay magaalada Hargeysa dhowr maalmood ka hor, sidaa hadda aad soo qaadatay, odayaashii dhaqanka oo xarimo sharafeed loo sameeyey, Suldaan Abubakar Cilmi Wobar, yani waxaan looga fadhiyey la tegey. Qaarkood way kaftameen, waxay yidhahdeen calanka caruurta aad ku haysataan waxay dhigi doonaan markay xaqooga helaan. Qaar kale waxay yidhaahdeen calankan waanu dhigaynaa, kan Soomaaliyeed, kan Somaliland baan ku bedelnay. Arrimaha noocaasa waa arrimaha waxaa la yidhaahdaa ka leexinta xaqiiqooyinka jira ayaa laga leexinayaa. Yani dadka odayaashaasi waxay ku kaftami kari lahaayeen inay si dhab ah oo raganimo lah u kaftamaan, laakiin weli waxaad moodaa xariggii hore oo lagu baabaa inay weli garaacayaan. Bulshada Awdal waxaa ku socda wax la yidhaahdo kala qaybin iyo isku dirid iyo kala hufid iyo mid u kala sheekayn, wax la yidhaahdo in dadna meel lagu casuumo, qaarna la eryado, qaarna la xirxiro. Taasi waxay kutusaysaa gobolka inuu kulansaday arrimo badan oo gobolnimadiisa aysan sii jiri doonin haddaanan laga gaarin dhibaatooyinkan jira. Marka waxaan odhan karaa dadkan gobolkan ayaa horta mas-uuliyadda ay saarantahay. Mas-uuliyaddiina waxaad moodaa in laga cararayo oo dad gooni ah ay mas-uuliyaddii loo riixayo, walow ay ahayd mas-uuliyad wadareed in la wada qaado, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo siyaasiba.
Waa tahay, dhalinyarada lagu xiray magaalada Boorama, markaan eegno guud ahaan maamulka Somaliland, waxaad moodaa magaalooyinka kale in wax walboo ka dhaco dhalinyarada inaan loo tegin oo dee xarig ama hanjabaad ama dhibaato lagu sameyn, laakiin kuwa Boorama mar walba lagula kaco waxaan macquul ahayn oo aan ka dhicin gobolka. Laba dhalinyaraa la xiray, bal inooga waran xaaladooda.
Waa si aad sheegtay, sababaha ay mar walba loo beegsanayay dhalinyarada Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo meel ay joogaanba gobolka afartiisa degmaba, waxa weeyaan gobolka waxaa ka socda kacdoonno, waxaa ka socda isdiidooyin, waxaa la diidan yahay nidaamka Somaliland inuu gobolkan si dhab ah uga hirgalo. Taa marka waxay keentay in sirdoonka Somaliland ugu badan uu joogo gobolkaasi, shaqaalaha ugu badan ee Somaliland ku mishaar qaata sidii loo caburin lahaa dhallinyaradan inay halkaa joogaan. Marka dhallinyaradii waxaa iskeeni la rabitaankii dhallinyarada iyo Somaliland wixii ay doonaysay. Ninka jooga hadda Sheekh, waad aragtay mudaaharaadaha ka socday. Waxaa loo mudaaharaadayaa nin shaksi ah oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo deegaanka ka soo jeeda. Dad la soo xirxiray iyo dad la laaye iyo ma jirto, sababtoo ah ninkaa Sheekh jooga iyo Hargeysa jooga waxa weeyaan waxay ku baraarayaan waxay iyaga leeyihiin, laakiin ninkan Awdal jooga wuxuu diidan yahay. Haddaan kusoo dhowaado dhallinyaradan, waxaa jira nin dhalinyaro oo la yihahda Raaju oo ka mid ah dhalinyarada runtii ADF kuwii ugu horreeyey baxayna ahaa, inta badanna warbaahinta ka soo muuqda isagoo dareys iyo qori sita, isagoo eryanaya ama baacsanaya jamaaddii kasoo talowday galbeedka City. Xarigiisii dhalinyaro badan baa ka dhiidhiday. Maanta haddana waxaa la xiray nin kale oo Gaashaanle la yidhahdo oo aad garanayso, ninkii hadda ka hor jamhaddu ay xiran jirtay ee ay shacal la geen jiray ee dib uga soo baxay Boorama lagu soo dhaweynayey. Shalay buu hadlay, wuxuu yidhi haddaan Raajuul la soo dayn, magaalada Boorama cidna kuma sii noolaanayso.
Mujaahidka la xiran maanta ninkaas mujaahid.
Labada Labada waa rag mujaahidiin ah. Xarigooda markaa ayaan rabaa inaan dul istaago. Sidaad la socoto, in badan waxaanu ka hadlaynay dhallinyarada naftood horyaasha ee ADF inaysan fursad siin dadka cadowgooga ah, inaysan kuwa iyaga raadsanaya aysan marti u noqon. Eeg, ninka markuu bannaanka u baxo oo qori qaato oo cadowga iska dhicinayo, waa inuu foojigan yahay. Ma aha inuu ninkii asaga raadsanayay oo guriga ugu soo galo. Waxay ahayd inuu xeeladaysto markuu magaalada imanayo, inuu cid istusa ma ahayn, waayo saan kuu sheegay meesha sirdoon badan baa jooga. Sirdoonka dhallinyarada raadsanaya waa labo. Sirdoonka ugu badan waa kuwa Jabuuti wax dhallinyarada raadsanaya, maadaama Jabuuti dee waray ay ka raacday magaalada gobolka Awdal. Laba waa kuwa Somaliland. Saddex waa nidaamkan Boorama dee ragaadiyey ee reer Awdal shakhsiyaad ah ay joogaan oo lagu yiri raggii nala dagaalamayey ayaa magaaladii joogo, magaaladiina idinkaa ka mas-uul, taana ma dhacayso. Dhalinyarada marka labadan ma noqon doonaan. Saan hore u sheegnay, qof kasta oo reer ADF ka qayb galay waa la raadsan doonaa, laakiin waxaan ku boorinaynaa inaysan mar kale fursad siin kuwa iyaga raadinayo ku raad jooga runtii.
Waa tahay. Aan u imaano dhinaca xeebaha. Waxaanu ognahay in buuq badan ka soo yeerayay muddadan maamulka Somaliland oo dee aad ula shaqeynayo jabhaddii Ashaaca ka timid oo halkaa hubeynayo, tiro fara badanna aada u soo galayaan, salaadiin iyo nimo wayeela fara badan oo Gaariso ka soo hadlayay laftigooda ay sheegayeen inay meesha xaaladdu xun tahay oo dhallinyaradii laftigooda awgood looga baqayo inay wax sameeyaan. Halkaa salaadiinta iyo raggan kaftamaya marna Hargeysa tegay, marna Boorama tegay, iyo raggan siyaasiyiinta leh gobolkan waxba ma arkaan. Marka arrintaas may bixiyaan ma sadaqay u bixiyeen?
Run ahaantii waa su-aal kaloo mudan. Horta gobolka Awsaa hore kugu sheegay, gobolka waa la kala qaybiyey. Dad yacni baraaray oo qadeeya maalin walba oo faana oo kaftama, dad yacni dadnimadoodii iyo damiirkoodii lala dagaalamaya, hooyooyin laga naxinaya habeeni maalin oo carruurtooda laga hoos guranayo, jamhado gobolka soo gelaya, ciidamo tababaran oo sirdoon iyo kuwo kale isugu jira oo gobolka gaafureega, intaba way isugu leedahay. Gobolkan waxaad moodaa inuu noqday dheri karkaraya oo aan la garanayn cidda dherigaasi manfacsan doonto. Hadalkaaga haddaan kusoo noqdo, hadda xeebaha shalay jamhaddii ka soo duushay galbeedka City oo Somaliland ay lahayd xadka waan xidhnay, meel walbay ka soo gelayaan. Geel ay leeyihiin beelaha Abreyn iyo Baawar Muuse ayay qaadeen oo geel aad u tiro badana, walowna loo sheegay inta laga daba tegey in geeliina laga soo riday, iyagana la baacsanayo, ilaa hadda ay sii yaacayaan xadka Etoobiya. Yani taasi yani waxay keenaysaa marka uu nin jamhad ah oo intaasoo kilomitir Geelaaga dhacayo, taa waxay keenaysaa in wax badan oo kale ay hursan yihiin.
Oo geelaaga dhacayaba.
Halkaa marka waxaan rabnaa inaan iftiimino riwaayadaa socda iyo ishoosaasin runta laga cararaya. Jamhaddan waxaa laleeyahay way soo duushay, Awdal bay kusoo duulaysaa. Awdal ciidan baa jooga. Geerasada hadda aad ka hadlayso, taliska ciidanka ugu weyn ee Somaliland degan, Habaas iyo Xariirad ciidamaa degan, korka sida Cabdiqaadir iyo Jiri ciidamaa degan. Halkay soo marayaan nimankan? Ma
War jabhadda waxaa laleeyahay ciidamada ay xabadeeyaan, ciidamada
ciidamada way xabadeynayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, gobolka Awdal riwaayadaha ka socdo waa la isu loogayaa, cadowgaa la isu tuuraya, ma garatay? Haddii ay laakiin saan sii socoto, gobolka wuxuu noqon doonaa gobol 10 weji yeesha oo meel walba ay burcad ka dilaacdo oo lagu cartamo. Ujeedooyinka gobolka laga leeyahan waxa weeye in la yidhahdo gobolka nabad maahan, oo mashaariicdii hadda wadadii aan ka hadlaynay oo kale iyo biyogelintii iyo dekadihii iyo erboorradii in la yidhaahdo gobolkan waxba kama suurtagelayaan. Waana nidaam waa La isku haystaa.
La isku haystaa macnaha.
Haddii reer Awdal ay timoog dhan u wada xiilmi waayaan, taasaa imanaysa. Waxaan ku darayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar soo dhaweyntiisii iyo arrimo badan oo socda oo hadda aan helaynaa jiro oo xoga ah oo aan ka hadli doonno. Dadkii waa la sii jeediyey, dadkii waxaa lagu sii jeediyey soo dhoweyn iyo sii dhoweyn. Gobolkiina waxaana ka socda. Marka isma qabanayaan. Waa nabad Awdal iyo geel baa la dhacaya. Mar haddii geeli la dhacayo, berrina dumar baa la dhici, soo garan maysid. Sahan dambena waxaa ku xiga dhalinyaro iyo carruur baa la qafaashay. Markaa gobolka Awdal haddaanan si deg dega looga gaarin waxa socda oo lagu halleeyo un Hargeysa iyo ragga siyaasiyiinta sheeganaya, xaqiiqdii maalin aan dhoweyn wax foolxun ayaanu halkan kaga warrami doonaa.
Waa taa. Ugu dambeyntii, salaadiinta faraha badan, nimankan odayaasha ee hilibka jecel, hilibka cuno iyo beerka xayrtalena cuno, sidee looga saari karaa saxada gobolkan iyo siyaasadda iyo arrimaha ay ku jira? Sidee looga joojin karaa?
Hal sin baa looga joojin karaa: siyaasiga Gadabursi oo garta xaqa iyo xaquuqda lagu leeyahay iyo qofka uu yahay, because siyaasigii baa israadinaya. Siyaasiga israadinaya waxaa ka faa'iidaystay ninkan hilibka cunaya ka faa'iidaystay. Labo, nidaamka Somaliland baa wuxuu ku dhisan yahay siyaasiyiinta in la curyaamiyo oo la soo saaro dadkan salaadiinta sheeganaya oo aanan siyaasadna waxba ka garanayn, waxa laisku hayaan aan garanayn, una nugul in maalinba meel loogu loogo oo ay tagaan. Marka dadka reer Awdal siyaasiyiintooda waa inay garowsadaan waxa dhacaya. Waad aragtay dhowr ninoo hadli jiray ama ka hadla, waxaana xarig baa lala daba joogaa. Somaliland marka curyaamin bay ku haysaa.
Nimankan salaadiinta sheeganayana way ka faa'iidaysanayaan. Gobolkan Owdalna runtii ayaan darooyin waaweyn ayaa maarata ku gabraaran.
Waa tahay daawadayaal, maxay idinla tahay barnaamijkan aan kaga hadlaynay gobolka Awdal iyo xaaladiisa? Haddii aa waxaad noo soo qori kartaan, inoo soo qora, inoogu soo hagaajiya irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, fi amaanillah.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.